Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo qaadaya go'aan ama qaadanaya go'aano la yaab leh oo ka caraysiinaya xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo albaabada loo furayo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa macawisleeda beesha Xawaadle oo dhabbaha u galay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa ay dileen 17 xubnood. Weerarku waxa uu ka dhacay xadka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo wafdu culus oo hogaaminayo oo imaanaya Muqdisho si ay Farmaajo ula kulmaan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horeysana, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daamacnay ee soo dhowow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ayuu ku sugan yahay. 48-dii saace lasoo dhaafay wuxuu kordhiyey kulamada uu la qaadanayo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Inta badan kulamada waxaa looga hadlayo waa arrimo waaweyn oo ku saabsan dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Sidaas si lamida qodobada kale ee laga wada hadlayo waa in Madaxweyne Farmaajo xilligan uu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo xisbiga Nabad iyo Nolol lagu ballaarinayo. Kala tagii Farmaajo iyo Fahad waxa ugu weyn oo isku qabteen ayaa ahayd in Farmaajo uu doonayo in xisbiga la ballaariyo iyo Fahad oo leh maya, xisbiga lama ballaarinayo ee waa in xisbigu intiisa uu ku dagaal tagaa. Hadda waxaa lasoo warinayaa Farmaajo inuu u sheegay xubnihiisa qaabilsan dhanka ololaha iyo dib u doorashadiisa in ay u diyaar garoobaan loolan weyn oo ay galaan iyo in la qaabilo dhammaan cid walba oo xisbiga Nabad iyo Nolol ku soo biiraysa. Khubaradu waxay leeyihiin inuu Farmaajo albaabada u furo xisbiga Nabad iyo Nolol waa arrin cajiib ah oo la sugayey, waxaana Farmaajo looga baahan yahay inuu xataa ku adkeeyo xubnihiisa ololaha qaabilsan in si wanaagsan loo soo dhoweeyo shakhsi walba oo doonaya in xisbiga Nabad iyo Nolol uu ku soo biiro. Xisbigan waxaa la leeyahay waxaa ka soo muuqan doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose oo saameyntooda leh, fagaarayaasha siyaasadda iyo warbaahintana si wacan looga yaqaano, xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo saameyntooda leh, xisbiga Nabad iyo Nolollo aad ugu baahan yahay. Sidaas si lamida waxaa la leeyahay xisbiga waxaa ku soo biiri doona shakhsiyaad kale oo ay u baahan yihiin, kuwaasoo la sheegay in ay wax u goyn karaan xisbiga Nabad iyo Nolol maadaama doorasho uu gelayo Farmaajo. Markan uu qaadayo tallaabooyinkan, waxaa la sheegay ka hor inuu sameeyey kulamo uu ku aadan arrimahaas iyo in arrimahaas laga wada shaqeeyo, iyadoo xubnaha xisbiguna ay sheegeen inay arrinkaa la dhacsan yihiin. Markanna waxaan aadaynaa Shabeellada Dhexe. Wararka laga helaya xadka ay wadaagaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay tilmaamayaan in koox ka tirsan Al-Shabaab dhabbaha loo galay. Macawisleyda beesha Xawaadle oo hubaysan ayaa la sheegay inay waddada u galeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo watay mootooyinka la yidhahda feekoomta iyo laba Cabdibile. Dagaal qaatay ku dhowaad hal saacadood oo xiriira ayaa wuxuu ka dhacay dhabbaha dheer ee isku xira Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Macawisleyda beesha Xawaadle oo digtoonaa, feejignaanna ku jiray, aadna u hubaysanaa, waxaa la sheegay inay dileen 17 xubnood. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in ay arkeen raggii ka tirsanaa Shabaab oo qaarkood firxad ah. Markuu dagaalku socday ku dhowaad 1 saac iyo 17 daqiiqo kadib, waxaa la sheegay in duqaymo xoogan la maqlay. Duqaymahaas waxaa la sheegay in lala eegtay intii ka badbaaday weerarkii ciidanka beesha Xawaadle. Wararku waxay tilmaamayaan in weerarkan uu ahaa mid khasaare ballaaran gaarsiiyey kooxda Shabaab, iyada oo la sheegay in saraakiisha sarsare ee kooxda Shabaab ee Shabeellada Dhexe ay xilligan baqdin xoogan soo wajahday. Shabeellada Dhexe culays xoog leh ayaa ka jira oo dhanka amniga ah. Khubaraduna waxay aaminsan yihiin waa in Shabeellada Dhexe cudud ciidan iyo weliba wax walba laiskugu geeyo sidii looga takhalusi lahaa kooxda Shabaab. Ugu dambayntiina madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo markan lagu boorinayo inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo dhacaysa dabayaaqada bisha Noofembar. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Firdhiye imaatinkiisa magaalada Muqdisho dabcan ay ku saabsanaan doonto qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, dabcan waa dhibco siyaasadeed oo ay ka qaateen dhinaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyada oo lasoo werinayo in hadda xaaladuhu ay isbedeli karaan. Cabdiqaadir Firdhiye dabcan markuu yimaado Muqdisho xataa wuxuu la kulmi doonaa xubno ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo kala hadli doono.
Qodobo waaweyn oo dabcan arrimaha masiirka taabanaya, iyadoo xogaha macluumaadka iyo wararka la helayana ay tilmaamayaan in uu doonayo in la kordhiyo saameyntiisa gobolka ee arrimaha Soomaaliya, sida Cabdiqaadir Firdhiye saraakiil la shaqaysa laga soo xigtay. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Ammaano Allah.